Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka oo amar ku siiyey ciidankiisa badda in ay burburiyaan maraakiibta dagaalka ee dalka Iran, iyadoo xiisadaas halkaasi kasoo kordhinaha ay u muuqata mid gacanka hadal ah, iyadoo sidoo kalena ciidanka Iran iyagana amar lagu siiyey inay sidaas oo kale yeelaan. 10-ka dal ee ugu sarreeya dalalka dadka dildila ama dila oo Soomaaliya kusoo baxday caalamka oo dhan, iyo 10-kaa dal sagaal dal oo kamid oo caalam Islaam kamid ah. Weerarkii iyo warcelis ka soconayay dalka Liibiya oo gacanta laisula tegay, iyo ciidanka shaqaystayaasha ee Ruushka oo isticmaalay hub markaasi waxgumaada oo ah ka kimikada ah, iyo dalalkii ugu badnaa oo dagaalka kusoo biiray. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo ka digaysa iyaduna in xanuunku sii daba dheeraa doono, iyadoo Australiana ay ku dhawaaqday inay abuurtay guddi baara halka xanuunku ka yimid iyo cidda fadhisay, iyo Shiinaha oo isaguna cadho ka wareegay kadib markii uu maqlay tallaabooyinka Australia. Madaxdii ugu badneed ayaa arrintaasi ka wada hadashay. Daawadayaal, caalamul Islaam wadamadiisa ayaa loogu baaqay inay istaageeraan waqtigan adag, iyadoo shir dhinaca maqal iyo muuqaalka oo dhacay ururka iskaashiga Islaamku ay soo saareen warbixin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 23-kii Abriil 2020, waa maalinimo Khamiisa, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye daawadayaale, dalka Hindiya ayaa waxa uu sii wada bacsiga iyo dhibaateynta dadka muslimiinta, iyadoo la sheegay in haatan ay ciidanka booliiska dalkaasi ay beegsanayaan dhalinyaradii ka dhiidhiday qorshihii loo yaqaanay qorshihii dhinaca markaasi wixii loo yaqaanay markaasi muwaadinimada cusub ama qodobka muwaadinimada Citizenship Amendment Act loola jiray, kaasoo ka dhan ahaa dadka muslimiinta ah. Booliiska ayaa la sheegay inay weli ku raad joogaan dad dhalinyaro ah oo ahaa kuwii u dhaqdhaqaaqayay muslimiinta, gaar ahaan kuwa ka tirsan jaamacadda caanka ee la yidhahdo Jamia Millia Islamiya ama JMI. Waxaa la sheegay in laba dhalinyaro ah oo caan ka ah jaamacadda, islamarkaana ahaa dadka dhalinyarada abaabula, Miraan Xaydar iyo Safuura Zargar, labadaba la xidhay, sida ay sheegayaan warbaahin madax bannaan oo dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada New Delhi kasoo baxda. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa iyadoo lagu eedanayo dalka Hindiya inuu weli dhibaateynayo dadka muslimiinta, islamarkaana uu dhibaato xoogan uu ku hayo. Dhanka kalena, ololaha dalka Hindiya ka dhanka ah ee ka soconaya dalalka Khaliijka iyo kuwa kale jaamacadda Carabtaba ku jira ayaa sii xoogeysanaya. Mid ka mid ah gabdhaha caanka ka ah dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta oo ah dal laga jecel yahay Hindida ayaa waxa ay sheegtay in ay tahay waqtigii la iska celi lahaa Hindida. Shiikha Hinda Alqasimi oo ah amiirad ka mid ah amiirada dalkaasi ayaa waxa ay ka mid tahay dadka sida adag uga hadlay arrinta, iyadoo wargeyska The Guardian ee dalka Britain waraysi siisay ayaa waxa ay sheegtay in aysan dooneynin in ay kiciso dadka iskutaga Imaaraadka Carabta, laakiin waxay tiri inaan loo dulqaadan karin waxa dadka ay sameynayaan, ayay tiri, ka shaqaysanaya ama ka xoogsanaya dalka iyaga iyo nacaybka faraha badan ee ay sameynayaan. Goor dambana barteeda Twitterka ayay shiikhadu Hinda Alqasimi oo amiirada kusoo qortay hadal ay tiri dhammaan, waxay tiri: "Waxaad ogtihiin qoyska talada haya dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waa kuwa jecel," bay tiri, "ama jacaylo badan u haya," bay tiri, "dadka Hindida ah. Sidaas ay tahay haddana ma moogin," ayay tiri, "dhibaatooyinka dadkaasi ay sameynayaan iyo in ay lacagta ay halkan ka shaqaystaan u isticmaalayaan nacayb." Warar badan oo ay soo helayso warbaahinta Carabta ayaa sheegaya in dadka ugu lacagta badan uguna markaasi shaqaalaha muhiimsan ee dalalka Khaliijka ka shaqaysta Hindida ah ay ku jiraan ururka nacaybka muslimiintu madaxa maray ee hinduunimadu ay qaadatay, kuwaasoo la sheegay in ay lacagtooda iyo qarashkooda iyo baraha bulshada isticmaalaan intaba ku weeraraan dadka muslimiinta ah. Waxa ay iska soo daba dirtay markaas qoraallo fara badan oo ay ku qortay barteeda Twitterka, iyadoo noqotay mas-uulkii ugu horreeyey ee qoyska talada haya ka tirsan ee si adag arrinta uga hadla. Waxay tiri: "Anoo raba inaan ka jawaabo," bay tiri, "dadka miyaanan necebnahay annagu dadka," waxay tiri, "Hinduuga ah? Dad badan oo dadka dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxay daawadaan aflaanta Hindida, waxay sidoo kale badankooda ku hadlaan af Hindida. Ma jiro qof neceb," bay tiri. "Waxaanu doonaynaa," ayay tiri, "nin dalkaasi, ninka dalka xukumaya inuu noqdo Gandhi oo kale, laakiin ma doonano," ayay tiri, "inuu noqdo Hitler oo kale," iyadoo markaasi u duur xulasa hogaamiyaasha kakan ee ururka BJP ee kakan ee dalkaasi qabsaday. Waxa ay sidoo kale ay soo hadal qaaday weerarkii lagu qaaday culimada tabliiqiga oo ay qaarkood ku tilmaameen inay adeegsanayaan xanuunka dadka Hinduugaba ku tilmaamay inay culimadaasi u adeegsanayaan xanuunka qaab jihaada oo ay doonayaan inay ku yareeyaan dadka markaasi Hinduuga ah ee dalkaasi u badan. Halkaan nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu amar ku bixiyey in ciidanka dalka Mareykanku ay burburiyaan islamarkaana ay weerar ku qaadaan dhammaan, ayuu yihi, maraakiibta iyo doonyaha dagaalka ee ciidanka ilaalada.
Kacaanka ee wadaadada dalkaasi Iran. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray inuu amar buuxa uu siiyey ciidanka militariga, gaar ahaan ciidanka badda ee Mareykanka ee fadhiya badda Carbeed iyo gaar ahaan duleedka gacanka Hormus, in ay awood iyo weliba u haystaan fasax inay tallaabo burburin iyo dagaala ku qaadaan, ayuu yihi ciidanka dalkaasi Iran. Hadday idiin soo dhawaadaan ciidanka isla markaana idi khalkhaliyaan ama idi dhibaan, waxaad amar buuxda u qabtaan ama aan idinku waajib yeelay inaad qaadaan tallaabo burburin ah, islamarkaana gebi ahaanba, wuxuu yidhi, toogta dhammaan, ayuu yidhi, qalabka military ee idinku soo dhawaada oo ay ku jiraan doonyaha dheereeya iyo waxa uu yidhi kuwa qoryuhu saaran yihiin. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inuu tan uga gol leeyahay in khalkhalgelinta ciidanka Iran ee ilaalada ah ay wadaan la yareeyo, islamarkaana la kibir jabiyo, isagoo sidoo kalena sheegay inuu awaamiirtan faray wasaaradda gaashaandhigga the Pentagon. Khubarada dhinaca militariga ee caalamka iyo kuwa qaadaadhiga arrimaha amniga ee dunida ayaa waxay sheegeen inay tani tahay dhawaaq dagaal oo buuxa, maadaama Iran iyo ciidanka Maraykanka ee baddu mar walba is hor iyo daba maraan, maalin walbana isku sigtaan, ayaa la yidhi sidaas. Dhowaan ayay ahayd toddobaadkii hore markii la arkay in burburyaha ama qusyaha weyn ee Maraykanka USS Paul Hamilton oo markaasi mushaaxaya gacanka Khaliijka ay kusoo dhawaadeen 11 doonyood oo qalab culus ay ku rakiban yihiin, oo kuwaasoo qoryuhuna ay ammaanku ka rogan yahay, kuwaasoo la sheegay inay khalkhal xoogan ay geliyeen. Tan iyo wixii intaa ka dambeeyana Maraykanka cadho weyn ayaa soo food saartay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo ay dowladda dalka Maraykanku ay qiimeynayso sirdoonkooda halka uu ku dambeeyey gantaal dhinaca cirbixinta ah oo satellite ah oo ay direen waaxda ciidanka qalabka side ee dalkaasi Iran ee ilaalada ah. Dhanka kalena, dowladda dalka Iran ayaa war qoraal ah ciidanka militariga ah ee lagu gamo ee dalkaasi war ay soo saartay iyo waxa ay siisay amar lamida kaas. Ciidanka kacaanka ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxaa la farayaa in ay ka jawaabaan islamarkaana ay qiimeeyaan, baa layidhi, amarka madaxdooda oo ay bixiyaan jawaab cad, baa layidhi, oo ay siiyaan ciidanka badda ee Maraykanka. Ciidanka waxaad ogtihiin inay yihiin, baa layidhi, cutub ka mid cutubka ugu awooda badan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa layidhi warka qoraalka. Ficilada khatarta ah ee halista leh ee ka imaanaya shisheeyaha cadowga ah ee gobolkeena kusoo duulay waxay khatar ku yihiin amniga qaranka ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Iiraan, baa lagu yidhi. Sidaa daraaddeed, waa haddii ay kasoo gudbaan khadka guduudan, baa layidhi, ama ay sameeyaan khalad iyo xisaab la dhalan rogay, waxaad awood u haysataan in aad qaadaan jawaab cad, baa layidhi, oo dhirbaaxa leh. War qoraala oo markaasi u ekaa mid dhiigu da-ayo oo ay soo saartay IRGCN, waa ciidanka badda ee dalkaasi Iran, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka dee la yirahdo the Islamic Revolutionary Guard Corps Navy, waxayna sheegeen in ay taasi tahay jawaab celinta iyo farta kaliya ee Amerikaanku garanay ama kasi og yihiin, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Arrintan ayaa loo arkaa in ay tahay khatar aad u weyn oo dunida kusoo kordhay. Wararka waxaala dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, farikama qodna qodobo waaweyn iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Ee dhinaca kalena, iyada oo bishii Rabadaan la naawilayo in ay maalinta beri ee Jimcaha dhalato haddii ay baydmo, maadaama sida inta badan Islamic calendarka ama taariikhda Islaamka la aaminsan yahay inay Shacbaan ay dhammaanatay maanta ama maanta ugu dambayso, ayaa waxaa soo baxaya walaac aada u weyn oo ku saabsan dadka muslimiinta ah ee ka xoogsada dalalka qarbiga in ay la-yihiin meel ay mariyaan lacagihii ay dadkooda ku taageeri jireen. Waxaana arrintaasi tusaale kugu filan baa in sida uu sheegayo World Banku in ay hoos u dhacday lacagta la xawilo, baa layidhi, in ku dhow 19% sanadkan ama bilihii hadeerta ugu dambeeyey, kadib markii bangiyada ay cidhiidhi aada u weyn galeen, islamarkaana ay yaraadeen xawaaladihii lacagta la mari jiray. Abu Xaydar oo ka mid ah dadka lacagta dira oo kasoo jeeda dalka Bangladesh, islamarkaana ku dhaqan magaalada Queens ee gobolka New York ee dalka Mareykanka, ayaa Middle East Eye wuxuu yidhi: "Waxaan ahay," ayuu yidhi, "mid aada u niyad jabay, xaaladiisu aad iyo aad u xun tahay, waayo," wuxuu yidhi, "waxay xaaladaydu ay darsanaysaa," buu yidhi, "ama qalbigaygu uu gubanayaa maadaama aanan hooyada iyo aabbahay aanan u dirin," buu yidhi, "lacagtii yareed aan u diri jiray." 47 jirkan oo Queens ku dhaqan ayaa saas u sheegay Middle East Eye. Wuxuu wadaa gaadhi markaasi tagsiile ah oo ah nooca lagu dalbado qalabka tiknolojiyadda ee Uberka la yidhaahdo ilaa sanadkii 2015-kii, waxaana uu degan yahay hal qol isaga iyo labadiisa caruura iyo xaaskiisa. Wuxuuse yidhi: "Anoo awalba la tacaalayay noloshayda, haddana waxaa igu tiirsanaa," buu yidhi, "hooyada iyo aabbahay oo waayeela. Waxaan u diri jiray," buuri, 100 ilaa 150 bishii. Haatan 100 iyo 150-kii haddii aan helaba meelaan u mariyo ma garanayo. Waxa uu yidhi: "Waxa aan la yaabana sidii aan u gaadhsiin lahaa waxay ku afuri lahaayeen." Si kastaba ha noqotee, mid ka mid a madaxda dadka muslimiinta ee magaaladaasi Queens, Casey Fosia, oo Dadka muslimiinta ah ee xarunta ay ku tukadaan maamula ayaa wuxuu yidhi: "Ma aqaani," ayuu yidhi, "waxa dhici doona. Annaga lafkayaga waanu baahana, xawaaladiina waa xidhan yihiin, annagana xaaladii waa nagu adkaatay. Wixii aanu heli jirnay ee kasoo hari jiray," buui, "rootigayaga iyo ismariskayaga ayaanu dib u celi jirnay, wadankii hooye u diri jirnay," buui. "Laakiin hadda markay xaalku yahay way nagu adag tahay," ayuu yidhi, "si aanu sameyno." Xilligan oo kale ayaa dadka muslimiinta ahi aada isku xasuustaan, iyadoo mar walba dad badan oo Soomaaliyeed oo kumanaan kun gaadhaya iyaguna ay dadkoodii wadankii ku sugnaa ay caawiyaan. Xawaaladaha Soomaalida ayaa sidoo kale ka cabanayay beryihii ugu dambeeyey oo dhan inay la tacaalayaan sidii ay lacagta dadka u gaarsiin jireen. Arrinta ayaa culays weyn ka dhalatay kadib markii inta badan bangiyadii ay xawaaladuhu isticmaali jireen la xidhay, taasoo khasabtay in ay xawaaladuhu lacagta ay qaadaan. Qaaditaankiina uu adkaaday kolkii la waayey diyaaradihii iyo isku socodkii markaasi adduunka oo aad iyo aad cidhiiri u noqday. Horfadhi Media ayaa goor sii horeysay mas-uuliyiin ka tirsan xawaaladaha Soomaalida ah ee lacagaha laga diro ee loogu diro dadka baahan ee Soomaaliya lagu caawiyo waxa ay cabasho aada u xoogan ka muujiyeen in aysan dowladda Soomaaliya aysan kala qayb qaadananin mararkan, in ay dowladda Maraykanka ay kala hadasho in arrinta la fududeeyo, iyadoo laga duulayo dhinaca arrimaha bini'aadanimada ah ee haatan taagan. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo iyo warbixino waaweyn ee mar walba, daawadayaal, ayaa inoo soo socda. WHO waxa ay ka digtay in xanuunka coronavirus ama faafaha daran ee coronaviruska markaasi dad marka ah ee dunida aafeenaya uu waqti qaadan doono. Madaxa guud ama agaasimaha guud ee hay-adaasi, Dr Tedros, ayaa waxa uu sheegay in dalalka qaarkood xanuunka loo bigeenayo wuxuu ku sifeeyey baryaha soo socda, isagoo sheegay in qaaradda Afrika iyo qaar ka mid ah dalalka bartamaha Koonfurta America ay noqon doonaan kuwa uu ku sii markaasi nagaado xanuunku, isagoo ka digay inay dadku aysan isdhigan. Wuxuuna sheegay in kahortaga xanuunka iyo badqabka dadka aada loo sii badiyo. Waxa uu sheegay in xanuunka uusan ahayn mid sahlan marka la eego sida uu usii joogayo, iyadoo aan ilaa hadeerto loo haynin, ayaa la yidhi, dawo dabar goysa oo ka hortagta, sida uu sheegayo Mr Tedros. Tedros wuxuu yidhi adduunka oo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay in xanuunka lala dagaalamo iyo in kale oo ku mashquulsan in xanuunka loo helo, ayuu yidhi, wax lagaga hortago oo ah tallaal meel mar ah. Jaamacadda Johns Hopkins ayaa waxa ay sheegtay ilaa hadeerto warar hordhacay soo saartay in ay jiraan ilaa iyo 55 shirkadood iyo hay-adood iyo dhakhaatiir markaasi ururadooda urura ah oo ku mashquulsan in ay helaan dawo markaasi tallaal ah oo xanuunka layskaga tallaalo, laakiin ilaa hadeerto aan wax meel mara uusan jirin. Ku dhowaad 180,000 oo qof ayaa xanuunka u dhintay adduunka oo dhan, 3 milyan ku dhowaadna xanuunka waa la ildaran yihiin. Sidoo kalena dalka Maraykanka ayaa ku dhow 50,000 oo qof ay ku geeriyoonayaan, iyadoo ku dhowaad 800,000 oo qofna xanuunka ay la ildaran yihiin. Dalka Maraykanka ayaa hogaanka la wareegay marka ay noqoto xanuunka iyo weliba dad dhimashadiisa iyo marka dhibaatada kale uu dhaliyayba. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada, daawadaya.